Waxaan ku weydiinaa, dil markaa leedahay, ma uluu soo qaadan jiray, ma ku feeri jiray?
Maya, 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 maya. Dharbaaxsho, dhakaarshaha dhar adiga dharbaaxshiya waxay rabtaa adiga oo kaa xoog badan yahay moo waana yartaa adi.
Adoo uur leh welis gacan ma kuu qaaday?
Haa, wuu ii qaaday, way iga soo baxeen ba ilmahaas.
Maxaa ay tiri?
Way iga soo dhaceen.
Ma intuu gacan kuu qaaday ilmaha kugu soo dilmeen?
Haa, iga soo dhaceen oo weliba i kala tuuray oo xooggiis ii sheegto, iga tilaabsadaa. Deris ii soo baxa, derisaa markhaatiga, derisa intay ii soo baxeen, alla gabadh waa dhiig baxoosaayay, tolmalidmiyo hooyadaa wac. Hooyada marka loo waxay tiri walaalkayaa dhalay, anaa imaana isbitaal ii geeya, anaa asiga la xisaabtamaaye. Ee derisoo isbitaal ii geeya, gabadheyda isbitaal ii geeya, iga dhiigbaxaya u dhimanine. Waa markoo naagta qabay tan ugu dambaysa, waxaa markoo naagta qabay waan ka shishikiyey, waan ka shishikiyey ilmihii anigii rafaad silac, wax mana siinaayo, bil yaroo noo tuuraa naguma filno, nolosha waa sideed cunugaa joogto, xaasaata daruufo badana kaa muuqdo, dadkii qof walba waa duruufta lagaa diray, markaa meelaha ka adeeganaysa deenaa soo qaadanaya silac. Hooyis bajaaja u gaday, bajaajka wuu sii gatay, woo cunay, naago ku aroosay. Marka xoogaa waxaan dhahay waryaa balwadaa leedahay naag, aniga balwad mali ilaa ani naag shakigeeda iguma jirto moogtaa.
Haye.
War waxaana balwad maa leedahay, maxaa waa biil la'aanta, maxaa waa rafaadkan, baati jeexjeexanaa wata, baati habeer kuma soo qaadi karo, ilmihii waxaa helay ayagaa deen ugu soo qaad, ayaga habeerintoodii aa lagugu leeyahay habo. Hooyadiisna mooto ogatay, waxay tihi ilmahaas mootada ugu shaqay ka biil. Mootadii soo gatay, naagoo ku aroosay. War waxaa dhan ma qayiisha ada mootada aa guriga afar beri jiifay. Naa wuxuu yidhi aniga ma qayiisha, xaa ii leedanaayaa, xooleyga anaa iskale, hooyadii anaa isiisa, iga dhammow.
Haye. Shaashadda inoo garaaca qaraab haye.
Aniga Hooyadii wuxuu dhaa aniga mootada ii gaday, iga dhammow adi. Adiga hooyaa tahay, waa qayqayl, hooyadiis Yurub ay jirtaa, waa qayqayli, waa qayqayli, waa dacwooda, xaa la yidhaa ilmahaaga silaxa iska badin. Hooyadii waxay tiri waa kuu duceynaya, ilmaha aa soo jiijiidaysa jooji, ilmaha guriga kuwaas anaa asi la hadla, asigee la hadasha, waxay tiri gaar haddaad bil siinin caddayso. Eed wuxuu yidhi anaa inta ma shaqeeyo, mootada iga halaysan, boojoo galay kabacdi inuu shaqeeyo waa la ogaa, waxay tiri gabadhaan bil sii aad isjiijiid. Kabacdi waa is dagaalan, naagaa kusoo baxday, ilmihiyaan kasoo tegay anoo dhiig baxaayo. Waxay tiri bataatan soo dhaqaaji, ma dhiig baxoosaa, ha ku dhiman meesha, gurigay waa taqaanaa, soo aad. Gurigiyaa soo aaday, ilmiyaa uga soo tegay, ilmihii oo qaaday, afar wuxuu u geeyey walaalkiis, afar wuxuu u geeyey naagtuu qabay.
Wax yar iisu, wax yar iisu.
Sidii anoo u joogo oo dhowr mar i garaaco, madaxa iga garaaco, i dilool ii xaliyo, haddana ilmihii markuu iga soo rida xaal laho, waxay tiri waa dhiig baxaysa gabadha isbitaalka gees. Waxay tiri gabadhii iyo asigiina waa maqnaa, waa la walaalkii waa habeen madow ee soo seel ii geeyey. Waxaa la gabadhan saa'id u dhiig baxaysaa, ilmahan ma ceshoomayaan. Wuxuu dha ilmahan inay ayadaaba kaniini cunto, ana i sheegane. Waxaa la gabadhan kaniini ma cuni, waa la dilay. Sareerso saxay dhan waa naqaanaa gabar la dilay anaga. Gabadha waxay dhan jugaa ku dhacday, gorgorad marka cadaanaa watay, gorgorad dhan wada dhiig. Gabadha waxay dhan maya, kaniini ilmo la cuno ma ahan. Ilaa wuxuu rabaa asi mogta inuu oo sharaf isku yeele. Hooyo waxay tiri marka kulli hadda wixii dhan ii caddaadeen, kasoo tag, ilmihiisa ugu soo dhaqaaji.
Okay, intuusan ku dilin oo maalinta ugu dambaysa oo ilmaha uu ku dilaayo oo ilmaha uu kaasoo dilmaaya, maxaa isku maagteen?
Anaa waxaa isku maagn xaadha guriga waxaa u jijiiftaa, waryaa waa kaa shakiyey, ma qayisha mise naagaa qabtaa? Labada caddeysar, haddaa naag qabta naagaa qabaa dheh, haddaa qayshin waa qaylaa dheh. Aniga silacaa ku jirnaa, rafaadaa ku jirnaa, waxna ma siisid, waa isku rafaadsana. Ilmihii waxaa dhahay dugsiya dhigtaa, markaas rafaad, dhar kama bedeshid, nufan kama bedeshid, aabba ahan waale aabba xaa ku tahaan dheh. Abtiyaasha dadka daa ku dacweyn xoole wax walbo xaa maqan, wax waxa siiya, wuxuu guriga dila imaad wax yaalo, xataa godol fiican ma oolnaadi.
Okay, marka gacan uu kuu qaaday, yaa aamusu ku
Gacan ii qaado, anigoo sas kusoo safro, gacan iga qaado, ilmihii kasoo tagay. Ilmihii xeedhan hooyo ee kuwa yaryarka marka afar jira xoogaa markaas xoogaa aqli lahaayo, kuwa geeyo xusdha yar yar oo wax ma sheegi karaan, kuwa roorona walaalkiisa u geeye. Kuwa yaryar xeedhan hooyo, aabbihii eedo waa isla jooga, sariirta isla seexan. Waxaan dhahay ilmaha yaa u geys? Eedadii walaasha u geeyo dhah. Eedadii aan u geeyey, eedadii aan aabihi dhalata u geeyey. Waxaan dhahay eedada sariir ma kula karayse, wax kale ma ii sheegay. Markaasuu yidhi allah cunugaaga war badanaa, bismillah, cunugaaga waa yaryaa isdhahaaye, warka caddeysaan aan horaan kuu sheegay inaa naag qabtid iyo inaa qayishid. Wuxuu yidhi naagaa qabaani, 2 sanaa qarinaayo.
Markaas feer ilaa.
Waxaan aniga Ma anaga saa noo rafaadinaysay naani rafaad liima dhaho yiri, ma fahantay? Rafaadka sheegaysa xeer tahnaayo. Waxaan intaas nolol kugu soo sabrayna oo dhiigbax nagu dhacay oo dhiig nagula shubay oo wax walba nagu samaysay, ma haddana waxaan dhahay hooyadii markay soo celisay ilmaha u laabatay aa naag kugu soo caddaatay. Waxaan waa sheeko ii dhibneed. Dagaalka bacd waa isda dagaalnay, adiga gacan oo iisoo qaada, haddana gacanta waa u bartay marka qof gacan ma celinaaye, gacan labaad iisoo celishay.
Haye.
Aniga waxaan hadda dilmaayo oo weli dhiig iga socma, haddana gacan iisoo qaaday. Walaalaa nahay, ehelaa nahay, Kabacdi aniga waa xanaaqay, sheedaana i qaaday, sheedaanku i qaadan aniga waa kaasaa.
Marka ilmaha kaasoo dilmaya, haraati buu kugu dhuftay?
Haraanti maan adi cidda nagu dhegan, cidda nagu dhegan gawdeeda walaa way maqlaan, ciddaa saas iskugu dhegan adi. Guriga hooyadiis noo dhistaa deganeen, hooyadiisaa guri noo dhistay, dhinacaas nooga dhistay, mooto way u gaday, waxay tiri nolol raaxa le ku noolaaw. Gabadhaas waxay tiri rafaada kula soo martay, gabadhaas waxay tiri waa kuu soo sabartay, gabadhaas walaashaa waa dhaqaaleyso. Aniga waxay tiri wax walba u jeedaa, gabadhaas dhaqaaleyso, walaashaa waa rafaada kula soo martay, guriga noo dhistay, waxay tiri eed rafaadka waa ka bixaysin, raaxaan ii dambeyso. Maalinka guri loo dhisoba naag raadsadaba.
Okay, ninkii markuu ku dilay ugu dambeyntii oo aad dhiig baxday oo cunuga kaasoo dilmay, horta waxaan rabaa 600 ay ugu daawanaysid, dadaa waxaa jira culimo ay daawanayso. Waxaan rabaa culimmada Soomaaliyeed inaan su'aalo, ninka naagta gacanta markuu u qaado oo ilmaha ay dilmaan, so naf bilow aadinaad dishay, am I right? Wixii Soomaali wax weydiina culimmada Soomaaliyeed, specialka diinta expert ku ah. Naf baa dishay aniga aaminsana, cunuga caloosha ku jira. Diinta Islaamka nafta qofka markaa dishid qiimaha ay leedahay iyo waxay leedahay ii sheeg, iyo maxaa lagu dhahaa, iyo waxay leedahay dambiga ay leedahay. Uu Ilaahay wuxuu kaga hadlay Qur'aanka, xadiidada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nafaa disho waa nafaa disho, mo aakhiro waa lagu haystaa, sax? No maanta caloosha ha ku jiro ama banaanka joogo. Ha, okay, hore u soco.
Markaas sidii anigoo ah oo ilmihii oo saas iiga wata oo ilmihii saas ay meel u joogaan oo guriga kusoo laabtay oo i kala tuuray oo habeenku i kala tuuray, gabadheeda 10 jirka iyo gabadheeda kale waa qayli: "Alla hooy way dhimatay, alaaba hooy way dhimatay." Wallah wax kalena sidna maanta ka bilsheegin xidhan, hooy way dhimatay, waa wareey. Derbiyada jijibiyeen adi guri bacweynaha derbigee garaaceen, cidina waa kuugu dhow, way ku maqlaan. Gabdhiyaa soo kala ordeen, gabar xoogaa buuran aheed intay asiga ku booday, asiga derbi saarto. Wallahi inay ka been sheegin, waa deriskeyga. Intay ku booday anaa xaadha marka waa dhiig baxooyaa, iqaada, iqaada, waa dhiig baxooyaa, iqaada, iqaada, waa dhiig baxooya aan dheh. Gabadha intay sas u qabatay waxay tiri: "Waxaan cayaankan ku dhow yihiin ku booday miya, xooga u sheeganay miya?" Saas qod gabadha abgaala aheed derbiya saarta asiga dhan. Wallaahi ku aniga saas aan fadhiyay, marka lugahan way ii kala dhaqaaqsanaayeen, waa fadhiyay dabagabinta aa dhulku dhufsada, marka dhiigga kabacdi isoo goostay.
Maxaa
Marka saxaadha meesha oo halkaas oo dabada dhinaceeda ah.
Ha.
Aa ku dhufsada, aa kusii dhufsada biyo kuleel. Aniga marka waxaa u malaynaya biyo kuleel eh, waaba dhiig. Alla waa dhiig baxooya, qaada, alla waa dhiig baxo dhiman, qaada, waa dhiig baxooya, qaada, aa ku waashay. Gabadheedi ilmihii saasay u dayeen saas. Maanta waa 10 jir, way ogtaa. Darbigay garaacay, waa ooyeen, waa rafteen, waa qayliyeen. Maamooyinka maamo duq waayeelaa soo gashay, laba gabdhoodaa soo galeen. Dadka kale badanaa ma dhinac kale naga xigaan, ma maqal cidda nagu dhegan. Hooyo naaya, dad malihid miyaa, dad malihid miyaa, ninka waa ku dila, dad malihid miyaa oo fakatax dha, waa carraadi iridoo ka jabsaday ilaa ninka nin naa qabo fakatax taleefanana wuu dansaday.
Okay.
Gabadhii derbi saarta, gabadhi marka derbi saarta xaana waa dhiig baxoyaa, waa ku baryaaya, iqaada, iqaada. Hooyadee waxay tiri: "Hooyada lambarkeeda sheeg." Hooyadee, hooyadee, hooyadee waa isbitaal ii geeya, daris ma tihiin, uma dhabi, haanta dheeraa degana, haanta dheeraa degana, baliis gabadha iga dhiman ii qaada, isbitaal ii geeya, igama soo gaar. Walaalkii waxay tiri: "Waa carar, mootada la carar, gabadha isbitaal hala geeyo." Sidii isbitaal soos liigu geeyo. Soos marka lii geeyo, soosaa waa la wacay, walaalkii cariisana wuxuu yidhi: "Soos noogu imow." Gabadha saasaa yeeshay, soos noogu imow. Asi waa carar, gurigiisa kusoo dhex, naag kaloo qabay. Ana xasanku meelo kale kusoo dhexay garaashada. Waa la wacay, waxaa la yidhi: "Ibliis noogu imow soos." Soos markuu imaado wuxuu yidhi: "Naagii soos usoo gal, waxaa usoo ordaya hal xarta ee naagtan ii fiiriya, inay kaniini cuntay, inay daawo cuntay ii fiiriya." War gabadha waxaa la dhahaa way dhacday, gabadha waxaa la cajiradeeda dhiiga ku yaala, xinjiraa ku dhegan, gorgoro cadaan wada xidhan. Gabadhan gabar la dilo waaye oo saaid u dhiig baxayso, gabadhan jug waaye. Maamo weyn oo saas joogta ay fiirisay, xidhan gabadhan juga ku dhacday. Ilmahana ma ceshoomayaan, ilmaha ilmo ceshooma ma iigu ekaani, waa soo baxayaan le. Way iibsiteysay, daawo ii soo qortay, maalmo ka bacdina waa banaanka imaadeenbo. Laba habeen ka bacdi banaanka imaadeen, laba habeenaa laga joogo banaanka imaadeenbo.
Okay, waxaan ku weydiiyey, ninkan wuu ku dili jiray, wuu ku rafaadin jiray, wuu ku silcin jiray.
Silacaasaa ugu soo sabraya. Walaalay waxay dhihi jireen: "Walaalaa layahay, gurigaaga u laabo, ilmaha soo jiidin." Maalinkaa saddex cunug wata waa soo jiidi jire, waa isoo garaaca, waa isoo dila. Saddex cunugaa wata bacmadoo wada waa soo jiidaa, saddex cunugaa wada bacmadoo wada waa soo jiidaa. Waxay leeyihiin dadkayga: "Bariis laabo, gurigaa u laabo, saddex cunugaa wadaa, gurigaaga dhaqa u laabo." Asigaa la hadleen, asigaa lala hadla. Walaalahay marka aniga wixii la dhashay wiil iga yaryar waaye, kuwa aabahay dhalay aa waxay leeyihiin: "Ha laabato, shal adaa siisay." Hooyada waxaa leeyahay: "Shal adaa siisay."
Hooyo waxa maanaa siiye, aabaheedaa siiye. Maxaa ani iisoo sheeganaysa? Aabaheedaa siiye. Adoo kula dhashay waxaa ka qaban ka qaba daarta dil, adoo kula dhashay, adoo walaalkaa dhalay. Walaalnimona ma u qadarina, qof oo u qadarina mala. Maanta anigu ilmahayga kusoo rafaaday oo kusoo fooshay oo kusoo dhigbaxay oo walacooda qorax usoo seexday oo usoo rafaaday oo usoo silcay oo maanta heer oo dhaho gaaray ee naag intuu guursado oo wixiis dhan qariyo oo naagtiisa qariyo oo yidhaahdo ilmahayga baan halka xabo yariiska xataa haysto oo iga qaata caadownimo. Hooyadiisaa maanta ilmaha biileyso. Hooyadiis waxay jirtaa dhinacan iyo Sweden. Ilmaha Kaalkacyaa la geeyey, walaashiisa u heeso. Walaashiisa 12 cunugee leeda ma heekato, ayadaa u heeso. Ayadaa waxay igu tiri aniga adigoo dacas la'aana inaa i imaada aan sugaaya.
Walaashiisaa ku dhahays?
Haa.
Okay, waxaan ku weydiiyey, ninka Soomaaliyu ka yahay?
Saleebaan, waa Saleebaan.
Habargada Saleebaan yuu ka yahay?
Ree Ugaas.
Ree Ugaas yuu ka yahay?
Ugaas caalinka waay.
Adiguna yaa ahayd?
Ani Mursada ah.
Mursadahaadana?
Sabdi.
Sabtigaagana?
Abakar.
Abakarkaagana?
Xuseen Cudweyne.
Xuseen Cudweyne. Okay, ninkii intuu ku nool yahay maanta?
Naagoo qaba, waxar cad wadagaya.
Ilmihiina aaway?
Ilmihii waxay jiraan Kaalkacyo lagu haayaa. Ilmihii aniga Maanta waxaa ugu shaqaysta ma lahan.
Gaalkacyaa lagu hayaa ilmihii.
Abtigiis dadkaa la hadlay, dadka abtiyaashaa la hadlay. Abtiyaasha waxay igu jawaabeen: ilmaha maxaa u haysaa? Maxaa siinaysaa? Maxaa haysa? Adaaba noloshaada hooyadaa la noole, maxaa haysa? Waxaa dhahdaa abtiyaalo biris caddaba aan siistee, ani ilmihii shalaa kusoo walaca, waa kusoo rafaad oo usoo dhibto, hal i siiyo. Ilmahaas waxay dhaheen maamadaa bisho, maamadaana meesha ku og, adaana shalay wiilkeeda sasaas yeeshay. Adiga ilmihayga adii madax furasho camalaa loo haystaa, ilmahayga canaadaa loo haystaa. Ayagaa madaxa la iiga soo garaacay, ayagaa la iisoo jukeeyey, ayagaa la iisoo rafaadiyey. Wallahi silcaa usoo mara kuwaas Ilaah wuu ogyahay. Maantani ma seexdi, ma hurdi, ma harsidi. Kaniiniyaa cunaa, kaniiniyaa ku seexdaa, igama soo dhacda xataa hurdo. Afaraas ayagaa ka fikriya, cunuga ooyaba ayagaa u maleeyaa. Waa yaryariis, waa isku nuugnuug. Haddaad sawirada aragto waa ka naxaysa, isku nuug oo isku xigaan waa. Markuu dantiis iga gaaranay naago ila guursaday. Markuu naagta ila guursaday si sharafa, xataa qof diin lah hadduu yahay oo qof iimaan leh oo diin laya, ilmahaaga heeso oo idhihi lahaa. Maanta 100 dhacdaa dhacdo, ilmahaaga heeso walaale oo idhihi lahaa. Ilmahaygii oo iga qaatay, abtiyaalu yidhi iga soo qaada. Ana maanta ilmahayga xaal abtiyaal yaa kaa habaarine, xanaano u wadnahay dhen. Xanaano waa laiga xaday, xanaanaa laguu geena, waa kuu duceynaynaa abtiya, wiilka waa xanuunsan yahay, adiga shaqa ma haysid, xanaanaa kuu geenaynaa. Hooyadiisaa biilayso, hooyadiisaa lacag soo dirayso, eedaa lacagta xanaanada dhiibayso, xanaanaha kuu bartaan, cunugaa yarkaa hayso. Anoo cunug yarkaa haysto, haddana cunug yarka usoo laabtay. Walaashiisa waxay tiri cunug yarkana ka doon. Farxiyo waxaan sugayay tiri iyadoo waalatay oo iigu imaatay Kaalkacyo oo dharka tuuratay. Dhar inaad tuurto wax iiga dhimo malahaadi maanta, waayo qarash ugu shaqaysto ma haysti, ilmahaygana ma haysti. Ayaga usoo rafaaday, ayaga madax liiga soo garaacay, ayagaa liisoo jukay. Waxaa ku shaqaysta mala, waxaa maanta Kaalkacyo u keensada malaana ku dhahay nus doolaraan ku dhahay maanta ma awoodo. Ilaa hataan ku dhahay ilmahayga dirac iska daayee, aragtidooda liiga qaryaabo. Markaa waco waxay leedahay way maqan yihiin. Intaas cunug maa maqnaanayso, way hurdaayaan, way maqan yihiin, dugsiyay jiraan, intay jiraan, waa iska boojeen. Marna taleefonka ma iga qabanaysa baadi. Gumeysiyaa ku jiraa, gumeysi aan nolosheeda gelinaan galaadi. Ilaahayaa isiiye, ilaahayaa yaraan igu siiye, anoo yaraa la isiiye canaad. Weji kaloo la soo baxa, weji kale.
Su-aal baan ku weydiina marka. Adigoo aabbaha ma nool yahay? Sorry, waa oynaysa. Habar yar, mii maqashaa?
Aabahey ma noolo.
Aabbaha ma dhintay?
Aabahey shil asaasi. Hadduu aabahey nool saa maba dhii canaadeenbo, hooyadiis maba dheedeenbo, anaa biilaa ilmahaas meeshaa lagu hayo maba dheedeenbo maanta.
Okay, waxaan ku weydiiyey adeerada ma ku nool yihiin?
Laba adeera joogto, midna baadiyuu jiraa, midna wuu joogaabo. Wixii loo sheega loo iska qaadanaa bas. Maanta xataa qof idheed waa walaal eh, anaa kula dhalanay, ilmahaaga heeso waa kugu bilan. Qof idheed xataa waa qof walbo wuu iska keedibaaliyey. 9 bilood iga maqan, 9 bilood ilma saaray ilmahayga. Ilaahay sii shal wuxuu Ilaahay ii siiyey inaan xanaanaysto, inaan korsado. Asi maanta naaguu qabaa, ilmo kaluu dhalooya, ani kuwiygu wuu iga qariyey.
It's very painful.
Waxa midku jeeda Ilaahay le waa Ilaahay, wax kasta asaa noo jeeda bis.
Waxaan ku weydiiyey habaryaro, aabbahaa hadduu dhintay oo adeerada baadii joogaan, magaalada sayto Mursado way joogaan Muqdisho, wax adeer ku ah xataa qabiil ahaan ma u raadisa, ma tidhaahdid?
Way joogaan, wixii dhacdhac way maqleen, laakiin waayo qof walbo shibo iska dhahay. Adigu waa taqaan maanta deemaa lagaa wato, haddana lagu dhahay ninka abtiga ahaa dhalay oo abtimo laguu qadarin, ehlimo laguu qadarin, hooyaday aniga dhashaa la qadari waadi. Ilmihii ayadoo hooyaday hayso dhas ilmaha inta u wadin hooyaday xaala xanaanaha loo wadaa, xanaanaha loo wadaa, aniga nogala wada. Ani ilmahayga ma baliiga wadi lahayn baadi ee xanaanaha u wadeynaa. Waxaa baraynaa 2 bila xanaan lagu henaa, 2 bil tuugnimo caadaa liiga wadaadi, 2 bila xanaano lagu hena waa lagu soo celinaa, kabacdin il waa saari waaya il.
Okay, waxaan ku weydiiyey, hooyada ma la hadashay?
Dhowr maray la hadashay, wax warkeena ma hooyada waa la hadashay. Waxay tiri waji xumaa ila dhaqanteen gabadhada shalay eedoo yaraa nila siiyey, maanta eedoo keligeed oo gablanaa gurigii dhex keenteen, ilmihii waa wadateen afar sac way ooyey ma seexato, maxaa iga dibacsantii? Walaaleed waa la hadashay, walaaleed waxay dhaheen hooyadiisaa ku dhegan ilmaha, hooyadiisaa biisho, hooyadiisaa ku dhegan, hooyadiisaa lacag siiso. Maxay haysaa gabadhaada? Maxay qabataa gabadhaada? Gabadhaada ma shaqaysaa? Wax may haysataa?
Hooyadiis magaceeda ma ii sheegi kartaa?
Hooyadiis Xadiyaa la lahaa.
Sacdiye aya?
Xadiye, Xadiyo.
Xadiye Sweden bay joogtaa? Nambarkeeda ma haysaa?
Maya, lambar ma ka haayi.
Weligaa ma la hadashay?
Asi lambarku iga qaqari jiraan, asidaa wici jiray, asaa mobile haystaan. Hadda dhawaa mobile soo gato mar adi hadda dhow ilmaha la iga watay, adi 12-ka bisha 12aad soo gatay, inta sanadka cusub dhanaa mobile keensada baani mobile xoogaa iska haleys. Hadda maanta mobile kale keela hadlooyaabo kan walaashii ala keega iska haleysan, lacag yar soo bixi $30 camal iyo mise $40 meelahaas wuu haleysan qad xataa daata soo culas wahaa waaye. Marka 12 bisha 12aad soo gada mobilka, asaa mobile weyn qabay, lambarka hooyadiis waa iga qari jiray, lambaradoo dhan waa iga qarxay. Sida hooyada ayaa lacag weydiisan iyo hooyada ku cabaanaya waxay sii dhihin. Hadda ka hor anoo xaamila waxaa dhahaa waray ninkaa wax ma siiyo, dharka waxaa ku dhaqdaalaa, qasaalad ma qabay, qasaalad ii gaday. Marna waxay ii gaday gaas, waxaa dhahaa waray rabaadaa ku jira wiilka, waxaa dhaha wuu shaqeyna, wuxuu isiinaa mala ma falasa, waxaa dhaha buuq. Markaa dhaha waxaa xaamila lugayaa ka bararay, hal maray gaas ii gaday, hal marna waxay ii gaday qasaalad. Kabacdi qasaaladii adi 4 sano mi maqaan, 4 sano kabacdi way halaawda. Waxaa dhahay qasaalad keen, 5 sano kabacdi qasaalad keen, war qasaalad keen. Wuxuu keenaay hore iyo gadaal ku agmaraadi, dil iyo dharbaaxo kugu dara, igama daba hadli kartid. Lambarka hooyadiisa wuu kaa qarana, lambarka walaashiisa wuu kaa qarana, kulli walaalihiisa Sweden ay jiraan.
Hooyadiis Magaceeda ma ii sheegi kartaa? Xadiye aya?
Xadiyo la Xadiyo, Xadiyo Warsamaa la laadi.
Xadiye Warsame Soomaaliya ka tahay hooyadii?
Sacad waa Sacad.
Sacadkeedana?
Indho yar waaye.
Marka
Sacad waa hooyadiis, indho yar waaye.
Tugsaa igu jira iyo aamus. Alla ma iga qaban. Daahir, good morning to you. Haa, asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Fiiri may hal waxaan kaaga baahanahay. Nambaraan kuu soo dira, ii wac, hay soo wacdo. Okay, waa Sweden gudaheeda, wac hana wac ku dheh. Haye, bye. Waa la hurdaa miya? Shaqo maa lagu jiraa? Ma naqaano. Nambarka iyo qofka isla qofka u diray. Kana waa wax. Boostee kala tuuraysa.
Hooyadiis Cidiye Warsame baa dhashay.
Haddii Warsamo kulan.
Waa aqaanaa. Saynabay, waxir ii suga. Saynab, mii maqashaa in adeer? Saynab, nambarkayga Swedishka ma iga soo wici kartaa? Waa +46 761 54 36 05. Bismillah, halo, asalaamu calaykum. Life saaranahay, ma soo wici karaa? Haye. Saynab, in adeer isoo wac. Nambarkayga iga soo wac Swedishka, yaa kii Britishka ma aha. Waa kan Swedishka, waa +46 761 54 36 05. Hadda isoo wac, Saynab. Naago badan oo ciidan baan u jeeda anaga Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed oo nooga fuqa ragga. Kan qurunka ahna kabahaan la dulmaraynaa, kan wanaagsanna anaguna la dhashtay, kan xunna waa karbaashaynaa. Deal. Daahir diina maku soo qabtaa? Aniga meeshay deganta maxaa usoo qoraysay? Aniga waa aqaana qofkay ka hadlayso. Hal waxaan idin sheegaa, Soomaaliya. Dada aqaano waa dadaan aqaanay ka hadlaysaa gabadhan.
Iyadaa bish 200 oo biila siisaa, Gaalkacyo ku siisaa.
Waa dadaan aqaano dee aniga. I know her very well. Waa family aqaano dee.
Farmaajo markii la dooranaayo ee galeen doorashada hore Farmaajo.
Iisug halkaa ii istaag, waxyar iisug bal. Kaaratee barta gabdhayo, an waxaa la boxing baa aadaa. Boxingka waxa uu aada waa isbadbaadiyaa. May maqashaa, habar yar?
Waa habar.
Horta ummadda Soomaalida baan u sheegayaa, dhegaysto. Gabadhan ilmaha ka maqan. Maamada xali magaceeda haddaa ii sheegi laheed, saaka waa keeni lahaa. Haddana waa la hurdaa. Dadka hadda ani aan wac waa dad habeen shaqeeya. Gabadha aa sheegtana waan garanayaa. Iyada ma reerka dhanaa aqaanaa.
Waa la yaqaanaa dad le.
Ha, okay. Hal waxna ummadda Soomaaliyeed dhegihiin inaa kala furtaan baan rabaa. Hal waxaa idin sheegaa, maybe inaa tiraahdeen in qabiilaystaa tahay, qabiilkaas maxaa saas ugu baratay iyo kaas maxaa u baran weysay. Soo qofaa iga soo wacooya Malaysia ma qabanaya idinka idinta, laakiin anigu qabiil Soomaaliyeed inaanan kala jeclin ay Soomaali wan ii taha idiin sheega. Taasna qofkii qabyaalad ay ku jirto unbaa cuqdad u qaada. Number Sweden laga soo wacoya iisu one second. Bismillah, halo, asalaamu calaykum. Jag klart jag pratar svenska, vem pratar jag med? Yes, hej du. Du har fått. Okej. Vet du vad jag sen, jag är lite upptagen. Kan jag återkomma till dig om en halvtimme, 30, om en timme? Var? Okej, så jag ringer tillbaka om en timme. Tack. Ja, jag heter Hanna Klart, det gör jag. Okej. Puss, hej. Tack. Okej, tack, hej. Qolaa isoo wacda Swedish ah. Horta nambarka waa xaraysanaya, ii suga. Nambarka naagtan Swedishku iga baxa haddii kale hadhow. Raaxa isoo wacda. Hee xabiibtii, ma heshay?
Raaxo, halow. Haa, ma xanuunsan? Isbitaal bay ku jirtaa. Ilaahay ha caafiyo. Haye, haye, mahadsanid. Way xanuunsanta gabadha walaasheeda. Ilaahay ha wax caafiso. Horta naagtan telefoonkeedan xariisanaa waa kfiino khuur ay soo waceen. Kfiino khuur isa kfiino khuurka laga soo wacay. Maxay rabaan? Talo balaaya ka dhacday meesha. Kfiino khuur ma taqaanin? Meesha dumarka lagu hayo protectionka ah. Okay, warkayga haddaa wadanayaa, i dhagaysto. May maqashaa habar yar?
Waa ku maqlaa, habar.
Xalay haddaa ii sheegi lahayd maamadaas magaceeda, saaka waa keeni lahaa dhegta. Ma fahamtay? Waa ka xumaay, xalay magac maadan ii sheegin hadda.
Hooyo walba ilmaheeda rabtaa, ani ilmaheyga lee rabaa waayo.
Okay, ani waxaan kaa ballan qaadayaa wax yar
Ilmaheyga rabaa, mana u shaqaysto. Waxay maanta leedahay anaa $200 biilay siisaa. Ilmaheyga eeda bisa u xayirin, cid kale ma u xayirnaadi. Eeda haddana waxaa soo yeertay Sweden u wadana ayaan ka bacdi haddana.
May, saa Sweden lama looguma geysta. I dhegeyso, aniga waxaan kaa ballan qaadayaa maanta ayaa may talaada maho. Waxaa isiisaa ilaa talaadadeeda kale wiiga isiinaysaa. Intaasoo sano, meeqaa sana carruurtaada kaa maqay? 9 bilood ma aheno?
Bishaan 9 bilood eh.
Talaadada damba bartaana igugu imaanaysaa, ama waxaa leedahay ummadda Soomaaliyeed carruurtayda ma haysti ama waa haystaa. Warcad, warcad.
Okay, hay, ilaaha iga soo qaaday ilmaheyga leero. Eeda ilmaheedu way haystaa mooga. Qof ilmihiis in laga wada yeelaya malaha.
Waxaan kuu samaynayaa maanta talaado waaye.
Haddana waxay wiilkeeda u sheegay, wiilkeeda wuxuu u sheegay bis ay qaadanaya. Wax kale waa maamo weyn iska waayeel eh. Wiilkeeda wuxuu u sheegay bis dhayba qaadanayabo.
Mm-mm. Maanta soo talaado ma aha. Talaadadeeda kale ii imaaw. Ya dadkan guryaha hooyadii inta tagtay meeshaas kusoo qoslo, qof dhanaa ooynaya, qosolaa soo qoraysaa, single motherna waa soo qaadanaysaa. Telefoon muhiima isoo wacayo, suga, muuda galaa, hal mar ii suga. Habar, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
9 bilood hurdo la-aanta kugu dhacday, wiig le bes, wiig le isug aniga, okay?
Yaa war.
Bahashaa meela ogaha anaa ka tuuraye, meelaan ogahan ka tuura aniga.
Muhiim hor aniga hadda taa isdhahay waxaa maanta uu usoo cabaado waxaa waaye wax ilmo dhanna karajada muu kasoo socoto. Ilmihii sidii in eeda oo lagu soo fooshaca, ilmihii eeda leeba ku dhig, eedaa biilos, eedaa meesha ku og. Hooyada wixii ku nooshaa lama ogo, wixii rafaad maros mala ogo.
Waa ogahay habar, waa ku dareemaa, hooyooyinaa wada dhahay.
Hooyo Ilmaheeda waxay rabtaa siisa, ilmaheeda u baahan tahay, soo maaha?
Fiiri, ilmahaaga wiiga damba talaada to talaada iga warsu, wiigan gudihiisa jawaab. Hadda gabadhii walaasheed aan waca, isbitaaliga ku jirta, waa xanuunsanta ha laygu dhahay. Ilaahay iidana faataxada umarna, walaashay boostee iga xanuunsan, Ilaahay ha caafiya. Ilaahay boosteeye inta xanuunsan Allah ha caafiya. Waxaan kaa ballan qaadayaa week to week isiinaysaa, isniin to isniin, talaado to talaado, bartayna kusoo firsina talaado dambe, insha Allah biidn illaahi karim. Waxaaga ma kuuma haayo oo warcada halkan kula soo fariisanaa ama hawshaada waa kuu dhameeye. Aniga laga warsugaa, anaa bahasha meelaan geyna anaa oga.
Ay habar.
Mafahamtay? Xalay hore haddaa imaamadaas magaceeda ii sheegi lahayd, wallaahi bilah layskuma daahir. Xalay baan balaay tii dheeradaa xal dhigi lahaa.
May, maamada waa la yaqaan, Sweden ay degan tahay 10 sano Sweden.
Magaceeda xalay shalay haddaa magaceeda xitaa ii sheegi lahayd, magac xitaa ii sheegi lahayd. Mafahamtay? Xadana waa qof la yaqaano.
Hadday ku dulmisana way ku xaalmarinaysaa, ballan waayo, anaa kaa ballan qaadaya.
Eed xanuun waayo, xanuun aan maanta eed hal wiil leh, aan maanta afarteeda wiil ayaga maqan, gabdhahayga iga maqan.
Dhib ma laha, waxaasoo dhan waa laguu keenaa, ma fahantay? May maqashaa, habaryaro?
10 qof dad badan aan la hadleen, maxay haysaa, maxay haysaa, ilmaha ma silcinaysaa, ilmaha way rafaadinaysaa, maxay u haysaa hooyo, ilmaheeda maa ka rafaadan, adi waa xaasinimo ujeediyey.
Waraa kuu sheegay, dhegeyso. Iyada afkeeda may kaa tiri maxay haysaa, maxay haysaa muddadaa kugu yaa kugu dheh warkaas?
Gabdhaheeda isla meesha la kasoo yirin, isla ayaga waxaan qaraabo leeyahay, isla ayaga la kasoo yirin bis adi.
Dadka waxaa jira, habaryar, fiir, horta mid baa ku sheega, dhegeyso.
Maxay u awoodaa?
Weligaa Allaha hooyaa tahay, beerkaaga kaa maqan, sax aa u leedahay. Wax walba haddaa sheegtay lagu qaban maayo, laakiin mid aan ka waaninaya Soomaali oo dhanba: weligiin iyo allihin waa la yiri iyo waa la dhahay ha dhagaysanina. Qofka adinkiisa iyo afkiisa haddaa ka maqashid, yes, laakiin beer wax kaa maqanaata, sideedaada caruurtaada kaa maqan. Ilaahow maanta islaanta haddaa caysid, ani wax umaba arkaba. Xitaa haddaa intaa maanta inta usoo firisid oo caysid, ani waa ku dhagaysanaa, because beerkaaga kaa maqan, xaqaana u leedahay. Adoo weligaaba caytamin ooda caytam, qof caytaman uma ekidba, qof masaakiin oo la dulmiyey oo la rafaadiyey.
Caydhan ma wareego, ilmahayga bis anaa biilee tiri, anaa lacag siiyee tiri, anaa meesha geystee tiri, ilmahayga bis lee rabaani.
May ilmaha waa lagu feeri.
Ilmihii hayso waa kuwa bilaa waaridnimo ay garaweys, ani ilmihii bis lee raba, intaasaa lasoo dhaqma, intaas wiilkeeda wax hor ugu sameynayay.
Fiiri habar yar, ilmahaaga waa lagu soo celinaa kowdha, insha Allah, biidn illaahi karim. 866 qof faatixadaa maraynaa. Bismillaah, annagu faatixadeena waa biibtaa. Bismillaahi araxmaani raxiim. Caawa laba shay, laba shay waqti ducada waa badanta, waa ducaysanaynaa kowdhaha, laakiin laba shay aan wadnaha ku dhijisanayaa, aan qalbiga gashanayaa. Dadyaala aan Soomaali kasoo saaraya iyo gabadha Ilaahay hawshaas inuu ii fududeeya iyo howlaha badan aan qabanayna dhanba Allaha noo fududeeya. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Allahuma salli calaa sayidina nabiga caleyhi salaatu wasalaam toddoba jeer aan marna. Allahuma salli. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhan qalbigeeda Ilaahay inuu u qaboojiyo. Waa beer wax dhalay, caloosheeda ka maqan, saasay u duruufaysanta, saasay u dhiban tahay. Ilaahay waxaan kaga baryaa qalbiga inuu kuu qaboojiyo. Ilaahay qabool qalbida kala gidgidiya, qalbiga asaa qaboojiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa qalbiga inuu kuu qaboojiyo. Horta niyadaada see rabta Allah kaaga dhigo. Qof walbo idaawana, qof walbo gadaal iga daawando, niyadiina see rabta Allah inkaga dhigo. Hamiga ama qof walba niyadiisa see rabta hamiyuu leeyahay, barnaamij waa u diyaarsan. Ilaahay inkama jijibiyo, Ilaahay dhibaato idma tusiyo. Saa jeceshihiin oo Ilaahay raalli ka yahay oo shaydaan aan ku jirin oo shar aan ku jirin oo qof dhibaatay aan ku jirin, Allahna wada siiya. Gabadhan hawsheeda Allah iisoo fududeeya. Baasha meelaa ogahan geynaani. Baashaan waxaan kasoo xirayaa Wisil wacdalo wacdalo tolkayga wacaya, Wisil baan kasoo xiraya, maba la yaqaanabani. Ilaahay qalbiga ha ku qaboojiyo insha Allah biidn illaahi kariim. Gabadha maamada wax kaa haysata kaa hayso waa qof la yaqaano, ma aha qof oo dhibaato aad u badan, shar iyo shay iyadana maybe waxaa laga yaabaa waa hooyo waxay leedahay le ilmihii wax ma haysata gabadhii ilmihii ku biil, laakiin waxaa ka khaldamay meesha waxaa waaye adigaa ilmihii in lagugu biilay ahayd. Taas walaashay bay ku khaldan tahay. Ilmihii adigaa dhashay, adaa 9 bilood soo waday. Ninkaa doofaarka eyga ee dhashayn anaa halkan karbaashay.
Gabadheeda ku biileysa, gabadheeda.
Ninkaas eyga ahna labada lugood labada gacmoodaan ka jibinayaa markaa Muqdisho imaad ugu horeys, haddaana kaa jibinin.
Wasilba kama soo jeedo. Midaasaan leeyahay. Adigana qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Aniga waxaa isiisiin Isniin maanta talaada maho ilaa talaadadeeda kale. Bahashaan haddaana intaana meel fog geynin, gogol la fariisanin, gabadhaan raali la raaligelina, Wasilba kama soo jeedo. Daahir Calasow walaashiis miihi. Taariikhda iga qor, iga duubto. Daahirba lama dhalanin, ma fahanteen? Waxir iisu habaryar. Gabar kalaa jirta iidan. Waxaasaa u xiisay, maxaa lagu dhahaa, viruskaasaa u xiisay. Maxaa la dhahaa, maxaa lagu dhahaa, ariga waxarahaas yeelaya iyo diiqaas quuqiiqale, aniga waa ka helaa. Haa habo, diyaar ma tahay? Haye, soo qolka soo qabso. Maxaa wadataa? Haye habar yar, mii maqashaa habar macaan? Talaadadan talaadadeeda kale ay siinaysaa, waana kula soo hadlaa.
Ku maqlaa habar.
Niyadaada khayr u sheeg, baxadda qabayso, laba rakacadoo tuka, Ilaahay barya. Salaatuleylka intaad soo jeedid habar, mar walba aad soo jeed, baal tasbiixda kugu jirta, gacanta kugu jirta oo ku jeedaa. Salaatuleylkana badso. Wallaahi oo bilaahi, aniga i weyd, salaatuleylka markaa badsataan waxba isma arkaysaan. Cudurrada ku hay waa Ilaahay wuu kaa qaadayaa. Salaatuleylkana badsa, ma fahantay? Niyadaadana khayr u sheeg. Farxad baa wiiga dambe jawaab kaaga celinayaa. Anaana jawaabta siga sugaysaa. Waana mahadsan tahay, aad iyo aadaa u mahadsan tahay sida wanaagsan ee adoo ooynaya qolkaaga intaa kaaga soo xiray isoo raacday. Waxaaga aan ku xiro, aan ku xaliyey, aan ku xalin rabaa. Dadka waxa gacanta ugu jiraan waa dadaan ku kalsoona, ma fahanti? Waa dadaa aniga isku hubo. Marka wax kaa halaabaya ma jirto. Maamada xali magaceeda daa ii sheegi leedaa, isla xali baan keeni lahaa informationkeeda dhan. Sug, wax yar, wax yar iisu, wax yar sug.